Dalmar Daysane waa qiso cajaa'ib leh oo cajaa'ib leh. Dadku marka uu qofku wax noqdo oo naftiisa dhiso oo uu horumar gaarsiiyo oo uu lejan ibnu lejan noqdo bay ku soo yaacaan. Waa ina adeerkay, innagaa isxigna, faamil baanu wadaagnaa, xaggaan ka dhacnay, saan weeye. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Xilli Ramadaan baan ku jirnaa. Ilaahay toobadda aan ku dadaalo, ilaahay nimcadiis. Waa yahay qisadan runtii dhacdadaani waa dhacdo aad u xanuun badan. Dadkana waxaan maqli jiray Carabta waxay ku mahmahdaa man sharafa nafsahu fa huwa Shariif. Macnaha qofkii naftiisa sharfa baa Shariif ah. Markuu qofku qiimo yeesho oo magac yeesho oo maal yeesho oo mansab yeesho baa la wada rabaa. Ina adeer, tol, walaalo, qalbi, qalbi kutu qalbi, dhac dhac dhac, adduunyo. Qisadan Dalmar Daysane, nin oday ah, nin dhexaada ayaa intuu meesha Kismaayo soonaheeda wuxuu ku guursaday gabar. Dadka beeraha iyo wax ka shaqeeyuu ahaa, dhinaca dowladdana ka socda. Gabar buu guursaday, gabadhii wiil bay u dhashay. Markii intii ay uurka lahayd baa la isku xumaaday, waa aad baa la isu jiidjiitay, adugu uun waa la isku xumaaday boqolkiiba. Ninkaas gabadha reerkii ay ka dhalatay baa aad u dhibay oo gabadh wiilkiibaa macnaha gabadhii waxaa la yidhi noofur, colaad buu u qaaday. Gabadhii oo qaldan bay ka hiiliyeen oo ka raaceen, isaguna wuu jeclaa. Jacaylkuna waa dhibaato oo waxyaabaha isku dira buu ka mid yahay dadka, macnaha ama qoysaska. Bimacnaa haddii ninku jecel yahay gabadha, gabadhuna aysan jeclayn oosan rabin oo ay ka tegayso, ehelkeedu raacaan, isagiina uu jecel yahay, si uu uga samro ma yaqaan, aad buu u dhibsanaya. Gabadhuna hadday jeceshahay oo ninkii ka tago oo qaraabo iyo isku dir iyo balaaya timaado, ehelkaa iyo dadkaa iyo faamilkaa iyo meesha ninkaasi ka soo jeeda way nacdaa. Wax la ogyahay weeye. Laakiin yaa dhuma? Waxaa meesha ku dhex dhumi doona Dalmardaysane ayaa meesha ku dhex dhumi doona. Gabadha uur bay leedahay, wallicii iyo xoogaa iyo ninkii aysan jeclayn iyo adugu ma garanaysa, bannaankaasay ka martay ninkii. Reerkiina waa ku direen, reerkiina macnaha waa u raaceen, noofur noofur noofur. Maadaama ay diiday, shuruud wuxuu uga dhigay wiilkayga ilmaha ay ii dhasho, wiil ma ahayn markaase, ilmaha ay ii dhasho sacabka ii saara, aniga halkaas ii saara. Shuruuddaasuu la galay, waa loo saxiixay, maxkamadduu tegey, maxkamaddaa laga wada saxiixday in gacanta loo saari doono, xataa inay ii nuujiso ma rabo. Waaya dhag waa lagu kala saxiixay. Maxkamadda Kismaayaa laisla tegey, waa laysku waafaqay. Ninkaani waa gaadaya, shaqadiisiina waa wataa, waa gaadaya, wuxuu gaadayaa inay umusho. Gabadhii fool bay qaadayoo waa umushay, wiil bay dhashay. 7 habeen markuu jiray buu yidhi iigu rid, heshiiskeennu ma aha, ma ahayd ballanteen, ibar iigu rid buu yidhi.
Gabadhii xaggii xagga ma fiirin, waa nimaysan rabin, waa nimaysan doonayn, waa nimay nacday, waa ugu riday. Wiilkeeda yar uma danayn, kama fiirsan, dalaq waa ugu riday. Ninkaani meeshaan Kismaayo shaquu u yimi, waa la yaqaanayo, waa la yaqaanaayo, waa nin qabaa'ilkaa Soomaaliyeed ka mida oo qabiil hebel, laakiin gobol hebel lugay, nin dhow iyo nin aagga ah ma aha, cirifka cirif wey. Dee markaa dowladdii iyo isdhexgal baa jiray bulsho oo ilaa haddan sidan loo kala googo'ay oo xataa maamul kastiba uu reer u yahay ma ahayn. Ee waxay ahayd dowlad la isku dhafan yahay oo ninkan hadduu koonfur ka soo jeediyo, hadduu waqooyi ka soo jeediyo, hadduu bari ka soo jeediyo, dee markii maamulka la yimaado dad ehelkiisa laga helayay oo wixii ma garanaysa magaalo kastana ka jirtay. Waxaaba laga yaabaa barasaabka magaalada inay isku reer yihiin, ma garanaysa, ama duqa magaalada, ilaa nidaam noocaasaa jiray oo wuxuu ahaa dalku dal la wada leeyahay, dal la kala leeyahay, sidii guryihii ma ahayn, sida maanta uu yahay ma ahayn, ee dal la wada leeyahay buu ahaa. Ninkii wiilkiisii buu qaatay. Ninkan hooyadiisaa nool, hooyadiis ayaa nool, gabdho walaalihiisaa jira, waa sariir baadiye. Hooyadii magaaladay degan tahay iyo hal gabar oo walaashiisa, kuwii buu ula socdaa. Waa tegayoo Muqdisho tegayoo baabuur buu ka sii raacay, teg dhaqaaji ninkii gobolkiibuu u qaatay. Wiilkiisii waa geystay, shaqadiisii dib ugu soo laabtay. Wiilka wuxuu gacanta ka saaray hooyadiis. Dee wax yar kadibba markuu joogay burbur baa dhacay, oo waa lagu kala faataxaystay. Cagtayda maaragtay baa ka dhacday, nin walba meel buu ka jisay. Ninkii si kasta ha ahaatee odayga ahaa oo wiilka dhalay oo Dalmar Daysane aabbihiis waa ku daayay, waa dhintay ninkaas. Wuxuu ifka carruur uga tegey waa Daysane oo keliya. Ninkii odaygii dhimay Daysane ayadiisa haysataa, waa nuuna yar. Daysane wuxuu miyirsaday oo macnaha caqlisaday ayadiis oo ka dhimatay, eedadiis aabbihii la dhalatay oo adigu dayacday. Ninkii wuxuu iska noqday wiil yaroo meelahaas iska taagtaagan oo ilmo dayacan buu noqday, bimacnaa derbijiif, derbijiif. 7 sano markuu jiray sigaarkuu cabayay. Macnaha iska garan kartaa ilmo derbijiifa sigaar bilaabay oo haash meel ka qaata, tubaaka afka gashada, balaayo. Wuxuu iska noqday ilmo yaroo dhumay, laakiin ku dhex dhumay magaaladii ehelkiis. Yaa jooga magaalada? Eedooyinkii waa joogaan oo eedadaas maahana kuwo kale oo ka soo galay baadiyaha, ilmo abti iyo ilmo adeer iyo kulli iyo qaraabo iyo ehel waa la buuxaa. Waxaa ka maqan awowihii iyo ayeeyadii oo keliya. Laakiin ninku markuu ilmaha gabadha ka qaato, cidduu u geysan karaa waxa weeye eedadiis, macnaha isaga walaashiis. Ninka ilmaha qaadanaya walaashiis eeday u tahay ilmaha ama hooyadii. Walaalow kaalay, walaalow, walaalku xaas buu leeyahay, magaaladu degan yahay. Hadday kuwa waddanka ugu qanisan yihiin uma geysanaya dee, sababtoo ah walaalkii xaaskiisa ilmo uu ninkani dhalay kuma kalsoono inuu geeyo. Laakiin walaashiis ama eedadiis, macnaha xataa waxaa dhacda eedadiis dee, eedadiis muhiim, ayeeyada iyo eedadu waa lambarka koowaad iyo lambarka labaad. Xataa waxaa dhacda wiil isagu ilmihiisa u geystay, isaga eedadii aabbihii la dhalatay. Islaantaas uu u geystay oo aabbihii la dhalatay dhakab waa ku dhegaysaa, waxay ugu dhegaysaa walaalkay wiilkiisii baa dhalay. Kay eedada u ahayd waxba ugama duwanaa. Macnaha dadka korinta ugu wanaagsan, meelaha korinta ugu fiican bay ka mid yihiin sida bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda lagu yaqaan, ma garanaysaa? Almuhim, oo iyadu waa iska taqaan, Soomaalidu waxay leeyihiin ID card lambarkooda ah inay hebel hebel baanahay, wiilkani inay hebel hebel baa dhalay. Laakiin habaryarta xataa habaryaro way koriyaan, laakiin inta badan dadka sida badan korinta waxa qaata dhinaca aabbaha oo eedada, ma garanaysa, xataa eedda labaad baa qaadata mararka qaarkood. Wiilkan marka eedooyinkii labaad baa buuxa, eedooyinkii koowaad baa buuxa, adeeradiis koowaad, labaad, saddexaad, shanaad, tobnaad buu ku leeyahay magaalada. Derbi jiif buu noqday, wuxuu noqday iskoris mooska qurmay iyo cunnada harhambada nidaamka wax dafa magaalada, dadkiisina waa joogaa. Ninkii dhalay mee dhimay, alla yaa Raxmo. Wiilkii noocaas ahaa 9 sano buu magaalada ku gaaray, 9 jir. Dalmar baa loo yaqaan, aabbihiisaa ula baxay Dalmar. Dalmar baa loo yaqaanaa. Xariifkan waa iska tegey, baawar buu iska raacay, move. Wuxuu isaga dhuuntay gaari enatareya buu kii dambe ku dhacay oo shiraac gadaal ka saaran yahay, shiraac oo faaruq taag ah oo dhinacaa iyo Xamar u sii socda buu gadaal kaga dhacay. Juluq buu ku yidhi, juluq dhaqaaji wiilkii. Xariifkan enatareegaasuu raacay. Siduu Dalmar sheegay, shiraacaa dambe wuxuu rabaa in uu meeshan isaga tago, waana nin derbijiifa oo nolosha adag bartay oo roobku korkiisa ka dhaco oo wax walba ku darso. Meesha uu saa ugu dayacmay adeeradii koowaad, adeeradii labaad, adeeradii saddexaad, yaysan isku hooyo ahaan aabbihii. U fiirsa hadalkayga. Adeero aabbihii la dhashay oo hooyadii odayga islaantii korisay cunugan markii hore korin jirtay ee ay dhashay ma jirin, laakiin yaa jira adeero aabbihii la dhashay oo la aabba ah oo tiro badan oo weliba laandheerayaala magaalada wax ku haysta. Bimacnaa laandheere waxaan ka wadaa jeebkoodu qoyan yahay oo wax haysta, laakiin cunugani uu ku dhex dayacnaa, xaaladiisuna ay aadka ugu adkayd, iskoris uu ku dhex noqday balwad leh oo meeshaa nolosha xaaladdu ay ku adag tahay. Bismillah. Waa yahay enatareegii buu wiilku ku dhacayoo kii dambe waa nin nolosha yaqaan adag. Enatareeg waa iska taqaan, baa baa maanta dhan buu cabaadaya. Enatareeg waa socdaa, shiraacii ku jiray buu isku duuduubay. Maalin bay noqotay, ma soo dego, habeen ma soo dego. Mar laga gudbay taasoo 100 kilomitir laga tegey meeshuu joogay cunug buu dee marba madaxu saa u dhiibanayahay, buu madaxa la soo baxaysaa. Kirishbooygii baa horay wuxuu ka arkay ilmo yaroo madaxa ka soo taaganaya kii dambe. Markuu arkay buu ku soo dhawaaday, waryaa maxaa tahay? Intuu gadaal yimi dad baa horay saaran. Waryaa maxaa tahay? Dadkii baa fiiriyey, war waa ilmo yar baa layidhi. Waa iska aamus. Dhowr jeer buu istaagay oo cunno u istaageen oo cunnada ay cunayeen saasuu shiraaca halkaa uga fiirinaya, wuu arkayay intaa in la reebo buu ka baqay. Dhacday Magaaladii ugu horreysay marka la istaagay, kii kirishboyga ahaa baa soo degay. Orod buu kii kale ku fuulay. Soo degna calaa waaridka adiga baba dha dharbaaxu kala daa. Nin waxaa la socdaa sikin dareewal ah oo dareewalku sariirta dambe buu hurday, sikin dareewalkii baa waday, kirishboyna waa yahay suqayare. Macnaha kirishboyna waa yahay, baabuurkana ninka wuxu qorqoro weeye, dareewalna waa yahay oo dareewalkaasaa ku nasta. Waa sikin dareewal ama caawiye dareewal weeye, dareewalku caawiya maadaama uu intaas 100 kilo isugu gudbayo. Kii baa arkay cunugii yaraayo uu ka soo tuquntuqeeyey oo xoog inuu ka soo tuuro, waa laga ceshay inuu soo tuuro. Daysana waa soo degay, xoog baa looga soo dejiyey gaarigii. Meeshii buu ka soo degay. Kii baa u yeeray, kaale wareega, xagee gaari ka soo raaca? Markaasuu yidhi magaalo heblaayo. Laa ilaaha ila Allah, magaalo heblaayo waa nin kuleh waxaan ka soo raacay, tusaale maaha sax, tusaale Burcaan ka soo raacay kuleh oo Beledweyne jooga. Inna intaa xagee ku jirta? Meeshaasaan hurday. Sigaarka ii dhiib. Sigaarkii buu u dhiibay. Kaalay buu yidhi, cunusi. Cunugii buu waraystay, horyaa hooyadaa meeday? Ninkan wuxuu ku socdaa hooyadiis. Wuxuu maqlay hooyadaa Kismaayay joogtaa. Ilmahan yar hooyadaa Kismaayay joogtaa baa niyadda kaga jirta. Kismaayo baabuurta halkan ka baxda inay aado buu u qabaa. Kismaayaduna inay fog tahay sheekada waa hayaayo, ninkan waa nin iskoriso khabiir weeye, inay fog tahay wuu ogyahay, laakiin isagu hooyadiisu u socdaa. Hooyadii waxaa loo sheegay in la oran jiray Xaliimo bes, wax kale uu yaqaanaa ma jirin. Ninkii waa su'aalay, aabbahaa mee? Wuxuu yidhi aabbahay dhimay. Haye, hooyadaana? Hooyaday Kismaayo joogtaa. Yaa Kismaayo? Ha, dee Beledweyne oo kale jooga. Kismaayo ah. Ha, hooyadaa meesha joogto ma taqaan gaar ahaan? May. Warba ninkan wuxuu soo cuno siiyo. Calaa iyo kulli xaal, ninkaas second dareewalka ah baa meeshiina dareewalka waa la kiciyay, cunadii cunay, dareewalka waa fuulay, cunugii kor buu la soo fuulay. Wuxuu yidhi haye, dhinaciisu fadhiistay, sigaarku cabiyo u dhiibaa, hoo cab. Raganimo macnaha waa ilmo yar, 9 jir weeye, laakiin balwood kuma fiicna. Laakiin maadaama uu u baahan yahay nin waxaan yaqaana yahay oo dee 7 jir 6 jir ku bilaabay uu waxaan yahay, una sheegay oo yidhi weligay baan cabbi jiray ku yidhi, uuna arkay inuu iskoris yahay dharkiisa iyo dayacnaanta waxa uu arkay, waa u dhiibay. Wuxuu yidhi Dalmar ama Daysane, wuxuu yidhi ninkaa secondary walka oo meeshaas macnaha iga soo bilaabay, iga qabtay, oo wax isiiyey, isaga laftigiisa baa noloshan soo maray oo kale soo maray. Anigu ma garanayo buu yidhi, laakiin tan anigu noloshaa waa soo maray buu lahaa. Wuxuu yidhi dhaxan daran baa jirtay, buste uu isagu haystay oo buste uu watay oo kor u saarnaa, hagoogta sare u saarnaa, oo markay habeen noqoto soo furayey, isagaan la gelayey. Marka la yidhaahdo kaale gaariga kaxeena, bustaha buu yidhi isagaa macnaha anaa isku laalaabaya, anuu isiinaya, laakiin anigu waxaan ka jeclaa shiraacaygii gadaal, sababtoo buuq ma lahayn, waxa ma lahayn, dadkan iyo waxaan iyo in lay qabsadaan ka baqaya, dib lay cesho meeshii in laygu celiyaan ka baqaya.
Daryeella kuma haysan, waxna kuma haysan, laakiin in la celiyo uu ka baqay. Dee wadankana waxaa ka jira qabiil hebel hala dilo, hala dilo, wax saasaa jiray. Cunugse waxaas ma fahansana. Reerkan uu ka dhashay in la yidhaahdo inay hebel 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 buu yaqaanaa, uu reerkaas yahay bes, wax kale oo saa u sii dheerba xataa ma yaqaan. Qabiilla shaqadiis maaha. Xamar baa la tegey. Xamar haddii la tegey, ninkii meel baa la hor istaagay maqaaxi ah oo meel adigu dee istaan ahoo dadku ay kaga degeen baa gaariga marka jidkaa laga sii raray, rar buu sii helay oo furkii horeyba waa la sii buuxiyey oo kadib meel lagu dejinayey maqaaxina ku taallo buu inta islaan u yimi buu wuxuu yidhi, eedo, cunugan igu sii sima intaa u soo noqonaya oo iisii haya. Oo yaa u waday? Adeerkiisa magaalada joogaan u waday, iisii haya. Inuu intaa yidhi dhagahaygan ku maqlayo. Waa iska tageen buu yidhi. Maalinkii hore ma joogo, waryaa kaalay, cunay isiisay islaantii. Islaantu waa islaan fiican buu yidhi, aad u fiican. Cunay isiisay, hoo halkaa igaga soo daadi, biyay ii dhiibtay, halkaa ku daadi. Wiil kale igu dartay qashinka soo daadiya, qashin baa naloo dhiibay, qashinka baan soo daadinay, waa soo noqday. Meesha waxaan is leeyahay ninkii fiicnaa ama kuu soo noqdaa, waa igu soo laaban waayey ninkii. Gabalkii baa dhacay. Meesha wiilal u jiifsanayay bay waxay tiri, waryaa wiilkaa yarka halka ha idinla seexdo. Marka iyada mid baa la jooga, mid kalena xoogaa waa iskala joogaa, laakiin si caadi ulama joogo. Mid baa isaguna dadkana ka mida aan markaana la shaqayn, laakiin cunugii yaroo qashinka ila qaadayay baa meesha ka shaqeeyay. Marka laakiin saddex bay ku seexdaan, iyo weliba marka islaantu tagtana ciddii la seexanaysaa waa la seexdaa. Gurub dhan baa meesha iska seexda buu yidhi. Qoladayda baan dhex galayoo mid buu ahaa markii hore, labay ahaayeen markii hore buu yidhi, waaba soo bateenba, 4 iyo 5 baan ku seexan. Anigii baa la yidhi, waryaa hebla maamada uma sheegi kartid, haddaa ku tiraahdid dhowr baanu ku seexannay waa kugu dhammaynaynaa, ogow. Maxaa badarkayga buusho ku daray? Subaxdii buu yidhi baan bay islaantu aalaasay bay timaadaa. Nimankii waa guuraya, xilligay imaanayso ka hor bay baxeen. Saddexdeedii bay noogu timi. Shaqadeeda ay qabsatay. Markaasay kan ii soo qaba, dhuxushaa ii soo qaba, xagga qaad, digsiga qaad, kirliga dhig, keen, soo biye, biyaha ku soo shub, jirigaanka biyaha ka shub. Meeshii baan buu yidhi waxaan ka bilaabay ku shuba, ka shub. Islaantii bay tiri, warheedhe, waxay igu tiri maqribkii dambe, habeenka waa tay seexisay moogtay, maqribkii dambe ninkiina soo noqon waa kii dareewal maaragtay suqayaraha ama second dareewalka, hawiye dareewal soo noqon waa. Waase meesha waa yimaadaanoo waa ka rartaanoo waa dad malaha isbartay, sidaan markii dambe ogaaday buu yidhi. Eedde heblaaye buu u yaqaanaa buu yidhi isagu, ma garanaysaa? Marka oo macnaha dee markii dambe saan ogaaday maamadan oo maama faydan meesha iska joogto oo fay loo yaqaan bes buu ka mid yahay dadkaa u yaqaanay, saasuu iigaga tegey. Iyaduna waa maadaama ay taqaanay waa igu ixtiraamaysa. Maqribkii dambe bay tiri kaalay. Waxay aragtay anoo nin buu yidhi sigaar ka qaadanay, oo sigaar cidi isiin mayse, sigaarkii oo uu inta ka dhergey, macnaha dee ma aqaan in laga dhergey in kale anigu yahay, macnaha intuu yidhi ka batay dabcan buu rabay inuu tuuro, saa la yidhi isii buu yidhi, saasuu ii fiirshay, sigaar baa cabaysaa malaha, maamadu waa ii jeedaa buu yidhi. Markaasaan buu yidhi haa, xaraarad baana bestay laahay, sigaar baan u baahnay. Ninkii wuxuu yidhi waa tuuray, markaasuu ku istaagay, wuuna iska tegey.
Maanta dhan baan gaadayay, kii baan qaatay, dabkaan la tegey. Maamadu waa isoo dabagashay, luuqaan la galay, waa isoo dabagashay, way aragtay. Kaalay bay tiri, sigaarkaa cabtaa, ilmo yar baa tahay, maxaa sigaar ku falaysaa? Baba igama warqabto, tubaako iyo sigaar iyo waxaan doonaan cunaa. Islaantu waa islaantee, igama warqabto. Markaasi waxay igu tiri kaalay, meel bay ila soo fadhiisatay. Kaalay bay tiri, hooyo, hooyadaa meeday? Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi Kismaayo. Markaasay tiri Kismaayo miya hooyadaa joogtaa? Haa, adigu xaggee ka timi? Markaasaan idhi magaala Heblaaye. Markaas waxay tiri oo walaalahaa iyo aabbaha iyo meeya marka? Markaasuu yidhi aabbahay waa dhintay. Islaantii uu yidhi waa iga naxday. Hooyadaa meesha ay joogto ma taqaanaa? Yaa kugu yidhi Kismaayo joogto? Macnaha deegaanka waa kaaf iyo kala dheeri. Ilmuhu waa ilmo yar. Tusaale ahaanba wuxuu leeyahay waxaan ka imi Jigjiga, ka soo qaad Xamar buu joogaa, lahjadiisu waa halkaas. Islaantu waa maamafay, waa reer Xamar, way garanaysaa cunugan lahjadiisu meeshuu yahay. Kaba soo qaad inuu beri yahay, kaba soo qaad inuu waqooyi yahay cunugu Hargeysa ka yimi, kaba soo qaad inuu Jigjiga ka yimi tusaale ahaan, lahjadiisu waa bedelantahay cunuga. Way aragtaa ilmahan yar Kismaayana inuusan la lahjadahayn. Waraysi bay marka la yeelatay. Hooyadaa weligaa ma aragtay? Maya. Yaa kuu sheegay Kismaayo inay joogto? Eedaday. Eedadaa meeday? Magaalo Heblaayay joogtaa. Maxaa uga soo tagtay? Maba la joogin iyada. Xaggee joogtay? Magaaladan iska seexan jiray, marba meeshaan soo gaaro, dariiqan soo gaaro seexan jiray. Islaantii waa naxday. Waxay tiri cunno way isiisay oo aad baan u dheregsanahay. Wiilkii meesha seexanaya waxay ku tiri wiilkaa yarka ah ha kula seexdo, waa ogahay adiga iyo hebel dhexdiina geliya wiilkaa yarka ah, intaa in la eg hadduu idinka tirsado, intaa in la eg, maama Fay baa tiri, intaa in la eg hadduu idinka tirsado innaga inoo taallaa, midkiina joogi maayo. Waa maqlayaa buu yidhi, aad baan u maqlayaa, waa ka firfircoonahay buu yidhi, xariifkan waa ka firfircoonahay. Waxay tiri waxaa cuntid anaa ku siinaya, dharna anaa ku siinaya, meelaa seexatay anaa ku siinaya, hooyadaana anaa kuu diraya. Ballan iga qaad inaadan sigaar cabbayn. Maama Fay ballan baan ka qaaday buu yidhi, cabbi maayaan ku yidhi, ilma yar baan sahay. Wuxuu yidhi waxay ii dirtaa xagga aad soco, magaaladu waa kala bartay, laacib baa noqday. Waxaa soo gad, waxaan soo gad, kan soo gad, xagga ii doon, anaa ka dhaga fudud buu yidhi. Wax kastoo ay dirayso anaa doona buu yidhi. Saaxiibkaa oo gacanyare maamada u ahaa anaa ka dhaga fudud. Inta wax keeno oo weelka dhaqo baan cunada gee, shaaha gee, kan gee, waraa lacagta bixi, ka soo qaad, u gee. Khiyaanana ma aqaan buu yidhi, iyo wax tuuganima ma aqaan. Oo islaantu waxay i aragtay anaa u haya bahal yar bay lacagta ku ridataayo, hadday kacayso anaa dhab siinaya. Way i og tahay inaanan intaa in la eg malaha buu yidhi, anigu isma ogi, laakiin maadaama aan balwadna lahaa, qofka balwadda leedahay waa iska tuug oo balwaddii buu rabaa inuu xado oo cuno, ma og tahay. Laakiin anigu marka maamada waxaanay awalba iguma weyneyne, markii maamada buu yidhi aan ballanta ka qaaday si dhabaanba u qaatay buu yidhi. Awalna tubaaka anuu cunayana maamadu ima arag. Tan buu yidhi dadku tufaan oo tuuraan baan dib u qaadan jiray buu yidhi. Cajaayib, cajaayib. Nin tiibisha qaba hadduu doono, cudur qaba, tubaaka u tuuray. Aad baan uga murugooday macnaha. Taa ninka ilaa ilmo yar baan ahay buu yidhi, ma iibsan karo. Magaaladan markaa joogay buu yidhi, waa lay dilayaa, ma dafi karo. Haddaan maanta wax dafo, maalin walba dafow kuma jiri karo. Ciyaal baan cid isiinaysa ma jirto, ilmo yar adeer oo isii mali. Laakiin halkaa mid ka soo saaray oo tuuray, base halkaa ugu tuuray buu yidhi, waan gaadaa odayaasha shaxda ciyaara. Markaan xusuusta buu yidhi, waa ooyaa, sababta oo odayaal aan hadda aaminsanahay inay cudurro u dhinteen baan waxay afkooda ka soo saaraan ka daba tegi jiray. Hooyay la'aanta adduunyadu hubaashi halis kama baxdeenu. Cajaa'ib. Ninkaa waxaa ku dhacday gaasir baa helay, aabba la'aan iyo hooyo la'aan iyo eedooyin aan fiicnayn iyo ehel aan fiicnayn oo waa ka dhashay. Maxaase ka dambayn doonaa? Adduunyo, adduunyadu iyadaa isqortaa. Maalinka libaax noqotid bayna adeerkay walaalkay sharafkeyn isku qabiil baan isku beel baan 50 kuu dhimanaya arkaysa dagaal kuu geliya. Cajaa'ib. Markuu dayacanaa oo odayaasha tiibshada qabaashay tuuraan way soo qaadayeen lama aqoon. Waxyaabaha la yaab kale buu yidhi oo aad iga yaabiya waxaa ka mid ah, sheekada inaan kala jaro ma jecli, laakiin waxyaabaha aadka iiga la yaab kale, adeeraday koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, 20aad baa laga helayaa buu yidhi magaalada. Ilma adeertay koowaad, ilma adeertay labaad, ilma adeer saddexaad, ilma eedaday kuway dhashay, kuway sii dhaleen, wixii waa joogaan. Hal qof waxa magaalada wax ku haysta oo ka ganacsada ama nin garboodka ama kuwa qaadka keena ama xataa kuwa qaadka keena waa iyaga. Ka qaadka buu yidhi mas'uulka ka ah oo magaalada qaadka kusoo dego, labadeeda aabbe waa wada dhasheen, xataa qaadkaasaan buu yidhi dee anigu garaabada urursadaaye. Waryaa kaale halka imow, xataa maqsinka ka ururi, kolba timaa qashin wax laga ururiye xataa ma oranayaan. Waxyaabaha maaragtay aadka iyo xanuujiyay bay ka mid tahay ilmaha marka la dayaco, maaragtay waa cajaa'ib moogta. Maamadii buu yidhi marka anigu wixii isku talaab baan saaray, waa qurux batay buu yidhi, waa caddaaday, midabkayga waa soo baxay, ilmo yaroo bucbucaan noqday, kiiba maahi, kiiba maahi. Dalmar baan watay, daysanaa lay baxshay buu yidhi, daysane waxaa doon fag daqiiqad, daysane, daysanaa doonaya, daysanaa keenay, daysane, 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 meeshaas daysanaa iga raacday buu yidhi maama fay. Ninkaas marka markaa uu horta xaggaa joogay oo ma garanaysaa, waa nin noloshiisu noocaas ahay, laakiin meeshaan bucbuc buu noqday. Maamadii wuxuu noqday kayd haye. Maamadu guri bay leedahay, odaygeedu waa noo yimaadaa, carruurteedu waa yimaadaan, ciyaalkii waa ay barteen, dadkii waa ay barteen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay igu tiri alaab ila qaad. Alaabtii baan la qaaday. Islaantaa shaqaysa, odagu ma shaqeeyo. Waxa shaqaynaya waa islaanta, odagu ma shaqeeyo. Laakiin carruurtu waxay dhigataa iskuul bay dhigtaan, waxbarashay aadaan. Odaygu halkaasaa waxa u saaran waa qaab iska nabadoon. Wuxuu yidhi alaab baan la qaaday, gurigii baan geeyey. Hal gurigi oo kala kacsan bay degan yihiin. Gurigii Waxaan damcay inaan soo noqdo. Joog bay tiri, joog, roob baa da'ayay buu yidhi. Xagaayo roob xagaayadaasaa da'aysay, joog buu yidhi. Maa roob baa da'ayay, joog joog. Waryaa meel seexda hala siiyo. Guri dhan oo kala xirano qol baaba la yidhi seexo. Aalaseydii bay ikicisay buu yidhi. Ilaa meeshii baan aadaynaa. Marka ikicisay oo meeshii aan soo aadayno, hal cirkaasaan ku dhigay buu yidhi. Wejigan saa biyo isaga mariyay, waa soo raacay. Wehel baanba u noqon. Islaantii waxay keentay in ay aniga iga kaxayso meesha oo tirahdo ina keen aan alaabta la sii qaado oo raaco oo xaafadda tagno. Markaan xaafadda tagno alasaydiina inaan la soo raaco oo wehel u ahaado. Walow meesha iyo gurigu aysan aad u kala fogeyn, haddana wehel baanu ahay. Oo luqluqiyo waxbaa jira. Meeshuna dee waa iska xamar oo xoogaa ma garanaysa. Wehelkaas baanu ahay. Ilmo yarna waa ahay. Wuxuu yidhi 10 sanaan gaaray, 11 sanaan gaaray, maamadii baan la joogaa, maqaaxid baa laygu bartay. Wiilkii Maama Fai Daysane baa la yaqaanaa. Maama Fai Daysane wiilkeedii Daysane ah. Dadka soonaha joogaa carruurteedaba ma yaqaanaan, aniga ii yaqaanaan Daysane. Maama Fai wiilkeeda, Maama Fai wiilkeeda. Sababta dukaankanaa wax ka soo gaday, Maama Fai wiilkeeda, kananaa u qaadaya, kananaa bahalkeena qoy. Aniga uun Maama Fai anaa gacanta ay ku shaqaysanayso anaa ah. Midkaan ay qaraabo qansaxa yihiin oo u jooga meesha anaa ka asalsan. Markay maamadu maqan tahay anaa fadhiista meesha, anaa lacagta ka gura dad ka qaada. Xisaabtiina dhab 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 saasaan u garanaya. 1000 lagu daray 2000, 3000 buu qabaa, kana 5000 buu qabaa, kana 2000 buu qabaa, kana 2500 buu qabaa. Wuxuu yidhi wixii baan fahansanahay. Isku darka 12 lacaga keen baan soo taaganahay. Islaantu saas ii fiirinaysaa. Xisaabtii oo aanan gacan ka aqoon oo qoraal weligay buug qaadan oo waxba qaadan ba. Waxay tiri, wuxuu yidhi 12 sano markaan gaaray oo xoogaa istuhumayna baa waxa igu soo dhacday ina Maama Fayna ahay oo la yaqaan baa waxa igu soo dhacday baabuur Kismaayo inaan isku tuuro hooyaday. Hooyo hooyow baan qabaa buu yidhi. Markaan noloshii silaca ahayd iyo balwadii wixii waa ka baxay buu yidhi, shaqo kuma lihi, wax balwada ma lihi banaanka. Hooyo hooyow baa igu dhacay. Waxaan isleeyahay hooyadaa Xaliima inaa heshid. Hal mar bay niyadda iga soo dhacay. Saan u joogo daawus baan ahay, nabar baan leeyahay. Hooyo markaan maqlo meel baa i go'aysa. Hal mar hooyada haddaa arki lahay. Waa hooyo aanan aqoon ciday tahay, waa hooyo aanan garanayn, waa hooyo inay dhimatay inay nooshahay aanan ogeyn. Kismaayo uun baan ku socdaa. Xataa aabbahay meeshuu ku guursaday Kismaayo maaha buu yidhi, waa Kismaayo agteeda. Laakiin maxkamadda iyo meesha laga furay iyo Kismaayo iyo dadkii xaggaa joogay oo yaqaana waxaa marka dambe ogaanayaa buu yidhi. Aniga aabbahayna ilama sheekaysan markaa, hooyadayna ilama sheekaysane, marka dambe aan ogaanayaa. Laakiin buu yidhi marka hore aniga reerkaygii aan ka imi oo eedada iyo adeerada iyo dadkii halkaa faamilkaas waxaa la dhihi jiray ninkan hooyadii waa reer Kismaayood. Taasay ugu seef garaysan. Show Kismaayaba maaha, warkasa maayo, aniga waa ii Kismaayo. Hooyo hooyo buu igu dhacay. Islaanta waxay aragtay anoo si ah, waryaa maxaa kaa siiya daysan, ma fiyoobidoo ogiye, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi hooyo, waxaan rabaa inaan hooyadii aada iyo Kismaayo, waa soo noqonaya. Waxay tiri dhegeyso, waddadu waa khatar, ma fiicna, xaajadu ma fiicna, waa la isdilaa, ilmo yar baa tahay, xilligan roob baa meel walba ka da'ay, baabuurta dhiiqaa jirta, aad bay waddada u xun tahay, joog.
Anaa ku diri doona, baabuur baan kugu dari doonaa, joog. Goormaa i diraysaa? Waa ku diri doonaa, anaa ku diri doonaa markii dhulku qalalo oo roobabka iyo waxaas joogsadaan. Waayahay baan ku iri. Markaasaan waxaan jeclaystay buu yidhi anigu waxaa ka soo horjeeda buu yidhi meesha meel barayfada oo Ingiriishka iyo lagu barto iyo xisaabta iyo Soomaaliga iyo wuxuun lagu barto waa meesha ka soo horjeeda. Markaasaan waxaan jeclaystay oo waxay ka soo horjeedaa waa fiidkii. Macnaha waxaa la furaa 4ta galabnimo ama 10ka galabnimo. Bacdal casr wixii ka dambeeya waa la furaa ilaa fiidkii bay furnaataa. Laakiin gelinkii hore iyo male. Meeshaasaan jeclaystay, meeshii baan tegey. Ninkii baan waxaan irniyow macallinkii inaan Soomaaliga bartaan rabaa. Midkaana islaanta wuxuu qoraa inaan qoraal bartaan rabaa. Markaasuu yidhi lacag keen. Shilin lacaga anigu ma helo buu yidhi marka. Hadday maamadu wax isiisano wuxuun baan isaga gataayo labiskayga isiisaayo marba kuwa wax gadgadaya meelaha yimaadayo waraa kabaha ku fiiri wiilkan kabaha ma la eg yihiin iyo kabaa lay gadaayo dhar baa lay gadaa dhar miiran baan ahay. Markaa maama Fay sidii ilmaheedoo kale iiga fikirta, laakiin waxbarashada uun baysan markaa iyaduna ku baraarugsanayn oo fahansanayn. Ninkiiba waxaan ku iri lacag ma hayso. Wuxuu yidhi maama Fay waa kaa bixinaysaa maa tiraahda iga bixi, waaba isa soo qaaday buu yidhi. Inta umi baan waxaan ku yidhi maamo si aan kuugu qoro xisaabta wiilkan intaa waxbuu ilaa waaye anaa u sheeg sheege aan barta far Soomaaliga meeshaa igey xisaabta iyo barta. Hooya ay soo dirtay dhowta. Waa u tegey kii macallinka ahaa meeshuu cunada ka cunaa iyo shaaha iyo dee shaaha khatarana way karisaa islaanta cunana way karisaa. Hooyay soo dirtay. Haye buu yidhi fariiso. Buug iyo qalin bay ii gaday oo itiri orod hooya ay soo dirtay dheh. Buug iyo qalina waa sitaa hooya ay soo dirtayna waa iri fariiso buu yidhi. Qoraalkii baa lay bilaabay. Wax dhigi oo ba ta baa lay bilaabay. Meesha waan kusoo noqday buu yidhi. Waxaan u hayaa daysane, wuxuu yidhi waxaan u hayaa xiiso waxbarasho qof dunida korkiisa joogaa uusan u qabin baan u hayaa. Dhadhan waaliya baan ku hayaa. Ba ta ba buuggii baan ku qalalana. Maamada markaan fiidkii israacno guriga tagno buuggaygaa wata. Ba ta dha dha waa qoraya. 1 2 3 4 5. Labadaydaa buug baan wataayo. Dhinacna 1 iyo 2 baan ka qortaa, dhinacna ba ta baan ka qortaa. Daqiiqad qoraalka kuwii carruurtii baan isbaranay. Ay maamadu dhashay baanu isbaranay. Waxaa jira buu yidhi nin Cabdilatiif la yidhaahdo, Cabdilatiif oo nin aad u fiicana, kaasaan ula tagaa oo isagu nin intuu bannaanka soo dhigto, miis inta soo dhigto buu halkaa wax ku akhristaa xariifkaas. Berigii hore buu yidhi faynuus buu shidan jiray, markii dambe layr baa guriga lagu soo xiray, halkaasuun buu wax ku akhristaa. Waa ula tagaa. Markaasuu wuxuu i arkay inaan u hayo niyad. Kaalay buu leeyahay daysane, daysane kaalay. Qoraal buu ii qoraa, xisaab buu ii qoraa, ka soo shaqay. Xisaabtii wixii baan fahmay. Ka soo shaqay, isagaa ii qoraa. Wuxuu ii noqday yidhi Cabdilatiif walaal iga weyn oo waxbarashadayda ka fekeraya. Kaalay, xisaab baan kuu dhigayaa adag, ka soo shaqay xisaabtaa. Xisaabtii buu yidhi cirya dhul baan galaayo waa ka shaqeeya. Iska ciyaal baan ahay buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaan hilmaamo xisaabtu ii diray oo iri ka shaqeey, inaan hilmaamaa laga yaabaa oo aanan ka shaqayn. Feer baa ii diyaarsan buu yidhi iyo dharbaaxa. Macnaha berigii hore Kaale war xisaabta ka soo shaqeey, kaale ka shaqeey buu dhihi jiray. Markii dambe sidii walaalkiis oo kale buu leeyahay xisaabtii meeday, waa ilaawayaa buu yidhi. Marka buuc bahal arbaaxaa buu ii dhiibaya, ka shaqeey hadda, ka shaqeey khasab. Aniguna buu yidhi markaa nin weligii yaalihii nimanka waaweyne dili jireen baan ahay buu yidhi, nin lasoo dili jiray baan ahay. Dharbaaxo uu gacalnimo iigu dhuftay Cabdiladiif wax maaragtay agtayda kama laha. Macnaha muxuu kuu dilay iyo ismeligii, waxaan dareensanahay inuu aniga dantayda igu dilayo. Meeshaan fadhiistaa buu yidhi, waa ka shaqeeya. Intaan xusuusta buu yidhi 3 jeer buu i dharbaaxay. Saddexda jeerna wuxuu igu dharbaaxay cashar uu ii diray aan ilaawey. Macnaha wuxuu ii qoraa xisaabo. Markii dambe dee xisaabtan aad ugu fiicnaaday buu yidhi. Wuxuu ii qoraa xisaabaha isaga iskuulka looga soo dhigo, dugsiruna dhigtaa. Macallinkan ula tagaa buu yidhi. Macallinku wuxuu dhahaa niyo xisaabtan aniga kuuma dhigine adeerow, dee taan kuu dhigay ku dariya ka jaraya u qaybi iyo ma garanaysaabay ahayde, igala tag waxan, haddii kale orod barayfadada kale iyo aad. Macnaha wuxuu yidhi daysani sidaan dareensanahay macallinka laftigiisa intii uu yaqaanay baa laysla dhaafay, saan u fahmay buu yidhi macallinka, sababtoo ah xisaabaadka qaarkood uu ninkaan ii soo dhigo macallinka aad bay ugu adkay xisaabtaasaana ma garanaysaa. Qoraalkana buu yidhi wuxuu dhihi jiray qor hadalka afkayga ka soo baxa. Marka wuu yidhi dee waayadii hore oo dhan gaba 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 gabaan hayo, anna natiij waxaan u hayay niyad fiican. Gurigii baan macallin ku helay calaa kulli xaal, macallin aan kii meesha ahayn baan ku helay. Markii dambe oo macallinka xisaabtii aan u fahmay inuu macallinku finish ka yahay, baan macallinkii Englishka u beddeshay oo Englishkan u wareegay. Soomaaligii iyo xisaabtiina Cabdiladiif ba igaga filan. Oo Cabdiladiif baaba halkaa ii galay oo 5 bog buu leeyahay qor, oo uu leeyahay waxaan ka imi xaafaddii, waxaan u socdaaba, haddaan qori waayana dhangalaasadeedu waa bannaanka. Macnaha aad buu iigu dadaalayaa. Carruurta walaalihiisa hal mid oo wax ka maqlaa kuma jiro. Waa u yeeraa, casharkii ku ceshuu leeyahay, casharkii akhriya, qofna wax kama maqlo. Anigu waxaan ahay qofka u heelan oo maqlaya, isagii baa naqtiin u ahay. Xisaabta loo soo dhigo buu ii dhigaa. Waa silaaway buu yidhi, hooyo hooyo iyo wixii waa ilaa waxbarashada macaankeedii maa fahmay. Ingilishkii baan waxaan gaaray buu yidhi wada sheekaysigii bannaanka intaan dadka la istaago, Allah inaan alaabteedii halkaa conversation yeelano oo wada sheekaysi halkaa xilfaha aan dadka isugu qaado babababa. Wuxuu yidhi ninkaani Ingiriiska shaqo kuma laha. Cabdiladiif baan anna waxaan khasbay inuu luuqadda Ingiliishka, maadaama uu iskuulka dugsiga sare ku qaadanayo English, inuu brifatkan iska dhiso oo brifatkan cajalado jiira digsiya iyo waxbaa la shidaa oo ma garanaysaa waa horumarsan yahay, inuu yimaado oo ma garanaysaa iska soo xaadiriyo. Baan isagiina maaragtay dantu waxay khasabtay inaan aniga iyo isagu aanu Ingiliishkii wada gallo, maamadiina ayna sugto, hadhowna aan isagiina inaan Ingiliishkii yidhahdo war Ingiliishka baro. Wuxuu yidhi soo koray marka 14 sano baan gaaray. Yuu yahay baa bilaabatay iyo yaa tahay oo dadka dhexdiisa ah, ummadda dhexdeeda yuu yahay iyo yaa tahay. Sheekadu waa ka tagtay Maama Fai, ina Maama Fai waa ka tagtay. Aniga marka cidda Maama Fai baan baahayba aniga Kuwaanaan la ahay. Laakiin waxaa jira dad qadiim ah oo meesha joogi jiray dhowr sano ka hor oo inaan cunug yaroo meesha la keenay ahay oo iska dib jirahaa oo sigaarka cabcabi jiray oo dad i garanaya baa jira oo dad hore ah baa jira buy. Laakiin daysane Maama Fay baa la yaqaanaa, ina Maama Fay baa Maama Fay magaca haddaan si qaldan ugu dhawaaqo igu qaata. Maama Fay, Maama Fay maaha, Maama Fay waaye Fay. Okay, waa Faaduma u gartay. Marka 14 markaan soo gaaray, Cabdiladiif baan la hadlay iyo hooyo. Waxaan ku iri hooyaday waa inaan doonaa, mana aqaani. Cabdiladiif baa ila hadlay, wuxuu igu yiri Soomaalida dee qof walba password buu leeyahay, hooyadaa iyo reerkee ahayd? Hooyaday Xaliimaa la dhihi jiray, reer ay tahayna ma aqaan. War ilayn hoog, wuxuu yidhi inta meeshaa tagtid haddaad tiraahdid reerkaasaanahay, qolo reerkaas u ciilqabtaaba laga yaabaa inay madaxa kaa jaraan oo xarash reerkaa u haysa. Hooyadaasaa ku helaysid anugu garan maayaniyo, si aa ku helaysid anugu garan mayee, iska joog. Kaasaa ii caqliyeeyey, ii celceliyo. Isagii dugsigii sare waa dhameeyey, brifatkii buu heer sare ka gaaray, nin waxbarasho jecel buu ahaa. Wuxuu noqday macallimiinta iskuulka buu la derajo noqday. Wuxuu isku barogaraamiyey inuu waxbarasho meel kale aado. Kenya isku seef garaysa. Kenya waxaa loo maraa Kismaayo, xaggaasaa loo sii maraa, dhinacaasaa la sii aadaa. Markaa nin weyn baa noqday, 15 jir baana waa daysane, 15 baan jiraa buu yidhi. Markaa maamada meesha anaa ka wakiila, wax walba anaa qabta. Maamadu saasay kursi ugu fadhidaa, labada lugood bay isu saaran, wax allaale iyo wixii afkayga aan ka sheegtana gacanta iga saarta oo lacaga. Anigana wixii lacagay isiiso Cabdiladiif baaba iga qaatay oo ninkaasaa aniga kaasaa walaalkaya. Wuxuu yidhi Cabdiladiif wuxuu isku borogaraamiyey inuu Kenya aado, baabuur baa u baxda halkaa inuu aado, ee Kismaayaa la sii maraa iyo dhinaca Looble waxbuu sheegay, waaba ku raacayaa baan idhi. Kismaayo waa inaan sii maraa, Kismaayo waa inaan tagaa, halkaasaan kaaga haray, dib baan usoo noqonaya, xoogaa lacagna waa haystaa. Maama Fay baan u imi, waxaan ku yidhi hooyo, maama waa baxayaa, meeshaasaan aadaya, maandhow joog, maandhow hooyadaa ma taqaanid, maandhow iska joog, xataa ugu yaraan orodoo lacag anaa ku siinayee tag oo reerkiinnii aad, oo inta reerkiinnii aadid waxaad tidhahdaa war hooyadayay ahayd, afarta qibla bala idinkaga soo dhacday, hooyaday ii sheega. Nag reerkaas buu yidhi aniga laymana maqashiiyo, in ilaah dunida in laga tirtiro baana jeclaa, wax rajo ah aan ka qabaa reerkaa ma jirto, aadi maayo baan ku waayahay bay tiri. Cid ma ka garanaysaa? Mid baa halkan hortayada ah fadhiyo oo may maqashaa, may maqashaa, 2 9 17 8 8 wareeg ku haya. Waxay tiri haddaba qof ma garanaysa? Wuxuu yidhi haa, eedaday islaantii ku dhihi jirtay hooyadaa heblaayaa la dhihi jiray, eedadaa maxaa la yidhahdaa? Heblaaye hebel hebel, magaaladii joogta, haa, xaafidee ka degantay? Xaafid heblaaya degantay, guriga ma garanaysaa? Haa, bes inakeen bay tiri, taarkaanaan tegaynaa, meeshaa ka weydii. Waa taar alow may maqashaa 7 8 0 9 12 ka dhig, may maqashaa? Kaas weeye, public weeye, ummadoo dhan baa fadhida. Wuxuu yidhi meeshii baan fadhiisanay, waana loo wacay.
Maamadaa lacagta bixisay, waana loo ku yeeray, way timi. Islaantii waxaan ku yidhi, eedo Dalmar weeye. Dalmarkee? Markaas waa eedo, waa Dalmar Maxamed Maxamuud Cabdijadhu dhadhi dhadhu. Waxaan ba u ahay buu ku leeyahay sabigii ay ogeyd oo daleelyaalka ahaa, darbijiifka ahaa baanu ahay. Ninka la hadlayaana waa nin cod weyn oo aniga dee codkiibaa ii weynaaday oo nin weyn baan ahay. Sida ay waagii dambe igu tiri weeye buu yidhi. Mar dambe noocay ii sheegtay, laakiin markaan la hadlay bay tiri Dalmar ma tihid, Dalmar ma tihide, dantaada ka hadal, maxaa tahay? Sidii nin la eg bay iila dooday. Eedoy, eedoy, oo saasaanahay, eedoy miyaada garanayn, eedoy, eedoy, wax kasta waa sheegay. Ninkii waxay ku tiri, war annaga dadaada aqoon ha noogu yeeri. Waaba iska tagtayba. Ninkii taarwalaha wuxuu yidhi, war qoftii tagtay niyo. Aadi maayo, waxaan kuu lahaa hooyo maamafay waa waxaas buu yidhi. Waxaan kuu lahaa aadi maayo waa taas. Kismaayaan tegayaa, nin reer hebel hebela baan ahay, hebel hebel nin la dhihi jiray bay dhalay baan oranayaa, hooyaday haddaan helana waa helay, haddii kalena waa kusoo laabanaya. Waxaa isiin karsiisay gacantay waxay ka gelisay Cabdiladiif. Waxay tiri, Cabdiladiifow, gaariga raac Kismaayeed ka dig, wiilkaa hooyadii la doon, ha gudbin maandhow, ii soo celi gaari, ii soo saar, dib iigu soo saar, haddaa weydaan dhowr maalmood dib iigu soo saar, adiguna markaa tag. Wuxuu yidhi Dalmar, macnaa Cabdiladiif wuxuu yidhi, aniga waa walaalkay, macnaha 1000 nin baan u birayn karaa, marka isaguna waa sidaa si la mid ah, macnaha 1000 buu ii birayn karaa, oo ma aha qof macnaha igaga xisaabtamaya, ma aha isaga laftigiisu wiil ma garanaysaaye maqaaxidooda jooga maaha, walaal buu ii aaminsan yahay, Ilaahay baana naga dhigay walaal oo walaalkiisaana. Wuxuu yidhi xaq baa meesha ku jira, maama Fayna aysan fahansanayn, odayguna uusan fahansanayn, dadkanoo dhamme aysan fahansanayn, laakiin xaq baa meesha ku jira iyo abaal hore cidinase aysan garanayn Ilaahay mooyaane. Aniga marka waa ii ehel iyo tol iyo walaal iyaga ay ah. Wiilkii bay gacanta iga saartay Cabdiladiif, kaxee bay tiri wiilkii maandhow, kaxee la doon hooyadii, wiilkaana gacantayda ku soo sin. Haddaa wiilkaa cidlo kusii daysid oo meeshaas waxaan ka baqayaa reer hebel baanahay hadduu yidhaahdo in la dilaan ka baqayaa. Wiilkaa haddaadan maandhow waa ilmo yare caqli u noqonayn oo aad meeshaa wax fahmi weydaan, dib igu soo celi. Hooyo waaye Cabdiladiif baa laygu daray, layma sii dayn. Wuxuu yidhi 15 jir baan ahay, soo baxay. Waxaanu nimi anigii Cabdiladiif Kismaayo, belo Kismaayo oo jawi kala ah, Kismaayadan maanta aan ahayna Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Cabdiladiif wuxuu yidhi haddii aynu meesha wax raadino oo barnaamijkaas layna ogaado, waxaa laga yaabaa mooryaanta qoryaha siteen inay dilaan. Waa nin weyn, qofba qofkuu ka islaamsan yahay uga wadaad uga eg yahay wuu weydiiyaa.
Islaantii heblaayo hebel looma yaqaan, waa Xaliimaa loo yaqaan, oo nin reerkaas ahaayoo nooca ahoo nooca noocaas ahaa wiil u dhashay oo reer Kismaayo ahay. Hotel iska hotel gaagaabaya ay degeen, nin odayahoo joogay bay dhowr jeer weydiiyeen. Wuxuu yidhi, niyow sidaa wax u raadinaysaan wax laguma helo. Islaanta hooyada Xaliimaa la dhahaa soo maha, cunuga wax raadinayso adiga maaha? Haa, hooyada Xaliimaa la dhahaa, aabbahay reerkaasuu ahay noocaasuu ahaa. Waaga wuxuu yidhi, niyow sidaa wax laguma raadinaya, dadkaa ogeydna meeshaan maba joogaanba, wax waa dhinteen, wax waa qaxeen, ma garanaysa. Dadkani waa dad hadda baadiyeyow ka soo galay, dad waxa joogaaba waa wax maaragtay ummad ilaahaygiiya, ma fahmaysaa? Kuwo gobollo kale ka yimi baa meesha haysta, laha allaman yahay. Iska tagoo reerkiina ku noqo oo soo hubi. Wuxuu yidhi muddo 5 habeena markaanu joognay Cabdixafiid wuxuu yidhi waa ku celinayaa, gaari baan ku saaraya. Xoogaa baan madax adkaaday oo yidhi may, waa sii joogayaa anigu, iska tag meeshana buu yidhi dagaalaa ka jira oo waxbaa ka jira. Gacantuu igu dhigay, yidhi nakeen abbaha hoose joogi maysid meesha, waabay kaxaystayba. Dhinacaa iyo Dhoobley baan u baxnay, tagnay Kenya, waaba sii gallayba, Kenyaanu gallay. Kenya haddaanu gallay, isla markiiba ninkaasi nin wax fahansan buu ahaa, qaxootiye iyo laym waxbaa jira oo nidaam noocaasoo saasuu u fiiriyo. Waa isqornay buu yidhi, anigii isagii waxaan isku qornay walaalo. Hooyada yaaba haynaan ahayn, meelay ku dambeeyeenna garanayn, nolol iyo geeri midna garanayn. Wuxuu yidhi markaas daysana hooyadiis dadka kaamamkan ku jira, kaamkan ku jira, xerada ay joogaan dadka ku jira bay ka mid tahay hooyadii Daysane. Dadkana kama yaqaan, waa Daysane hooyadiis baa ku jirta iyo ilmo ay dhashay baa meesha ku jira, dadkana kama yaqaan. Hooyadii Xaliimiyo ubadkeedii waa joogaan, ummadda kama yaqaan, laakiin waa arkaa, iyaduna waa aragtaa, ismase yaqaanaan. Oo markaa kaamka laysu imaanayo iyo la wada raadinayo, wax la raadinayo meesha. Ninkii isaga ahaa, wiilkii oo Cabdixafiid ahaa, waa gudbay, Nairobi uu gudbay, kanuun baa jooga. Hooyadii waa la hadlay, Maama Fay, war wiilkaygii xagee geys? Hooy halkaasuu joogaa, qaxootigaan ka qoray, anna qaxootiga waa iska qoray, anna dee waxbarashadii baan usii gudbay, Nairobi baan joogaa. Islaantii dhulka isla dhacday, wiilkaygii cidlaa ku sii daysay? Hooyo cidla kuma sii dayn. Wuxuu yidhi waa ii yimi, waa soo laabtay, waa i kaxeeyey, Nairobi buu igeeyey, hooyo ila hadalsiiyey. Markaasay qanacday buu yidhi Maama Fay, buu ila hadalsiiyey. Macnaha wiilkii yaraa maamadu noocaasay uga fikiraysaa. Wiil yaroo walaalkiisna ka tegey, aabbana uusan wadan oo aabbihii dhintay. Markaas buu yidhi aabbaha odagan magaciisa baan sheeganay inaan isku aabbanahay, ilaa Cabdixafiid baa wax qoraya. Aabbahaanaan sheeganay, hooyadaanaan sheeganay, meel aysan nolol iyo geeri ku hayn. Kii weynaana ka tegayo Nairobi aaday. Xariifkan dhag Ilaahay waa wax wada eh, waxa u soo baxday America, Maraykan. Kiibuu u yeeray, Kaalay, interview baa la iska rabaa. Oo ah, Cabdixafiidku waa soo orday, waa la galay, waa noqday. Dagaal dhiig baa la maraya, waxbaa la iska maraya, waxbaa la maraya. Sheekay u qabaan marka. Wuxuu ku leeyahay aniga iyo isaguba waxaan u qabnaa sheeko, laakiin isagu waxbuu fahamsan yahay. Markaan idhaahdo waxaa la iska rabaa caafimaad baa la maraya, horuu ka yimaadaa. Goormaa la marayaa? Waqtiga noocaas. Aniga isagaba waa nala ogolaaday, falay sugaana. Nairobi baan isku ku orodnay, ma hooyaan la hadal. Hooyo waa nala qaadayaa, Maraykan baa naloo qaadayaa, falay sugaan nahay, waka waa nala soo dhejiyey, waa baxaynaa. Hah, waa nalala kacay. Daysane ninkii ku dharbaaxay saddexda jeer waxbarashada baa weli gacanta haystaa, isaga oo 17 sano jira buu wataa, oo aan sigaar cabbayn, oo aan qaad cunayn, oo xisaabta wuxuu ku yahay mutacalim, luqadda Ingilishka si fiican u garanaya, Soomaali warkiis daa, nin wax bartay ah. Walaalkiisaa gacanta haya, hooyadiis xaadir bay waxay ku tahay meesha uu ka duulayo, xerada bay la joogtaa, walaalihiis waa joogaan, dadkii isaga ehelkiisa ahaa qaar baa jooga, oo ehelkii dee adeeradii iyo ma ahana dhinacan kale qaar baa jooga, iyaguna waa halkaasay isu gaabinayaan, iyaguna waxay sugayaan goormaa laydin soo dejinayaa, interviewgii waa marteen, maxaa idin dhiman? Ilkii Maraykan baa laga dejiyey, walaalkiisaa wataa, luqadda Ingiliishku wuu bilownayd, niman xoogaa horay wax u bartay bay ahaayeen. Ilmo yaroo markaas waalid iyo walaal iyo midna uusan gacanta ku hayn, daysana ah, sida daysana loo yirahda ma aha dee, xarig lama sitaana ma aha, ee walaalkiis ka weyn oo ma garanaysa baa markiiba waa u qornaayeen. Maraykan markay tageen waxbarasho iyo galeen guri oo xeleen oo kii weynaa ma garanaysa xoogaa yaroo shaqo bilaabay, oo kana waxbarashadoodiina ay wataan, oo kaasina uu shaqo iyo waxbarasho isku wado, kana uu shaqo wado ee uu waxbarashadii wato, gurina ay degan yihiin, bay waxay bilaabeen hooyoy iyo aabbow sheeka ah, hooyadayo iyo aabbahayo waa helay, xeradan ka nimi bay joogaan. Halkaasaa process kale. Maama Fai wiilkeedii yaraa oo daysana ahaa iyo wiilkeedii oo inta soo tageen Maraykan uga hormaray oo ma garanaysaa dad waxbartay ah baa iyadii iyo carruurteedii Ilaahay soo geliyey, iyo odaygii cimaamad weyne ahaa, kulligoodba Maraykan bay saa ku soo galeen. Sheekadu kow ma joogto, hadday bilaabatay marka.